Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena dabagalka wararka. Qaraxyada waddada dhinaceeda la dhigay ayaa Muqdisho ku soo badanaya bilihii u dambeeyey, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay qarax waddada dhinaceeda la dhigay ka badbaaday wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qarax maanta Muqdisho ka dhacay uu dhaawac ka soo gaaray xildhibaan hore Xuseen Caraale. Waxaa sidoo kale qaraxaasi ka badbaaday xildhibaan hore Muxudiin Xasan Afrax, iyadoo qaar ka mid a askartii ilaalinaysana ay ku geeriyoodeen. Muxudiin Xuseen Afrax ayaa sidoo kale toddobaadyadii u dambeeyey qarax noocan oo kale ah ka badbaaday. Waxaana Muqdisho guud ahaan ku soo badanaya qaraxyada waddada dhinaceeda la dhigayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan sababaha keenay in qaraxyadan ay soo bataan iyo waxa wax looga qaban laaya. Waxaa hadda qadka toos ugu jira Xuseen Macalin oo ah madaxa macadka Hiraal. Xuseen, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, waad la socotaa Muqdisho qaraxyadan ku soo badanaya ee waddada dhinaceeda la dhigayo. Maxay tahaad is leedahay sababta keentay in Shabaabku ay bedelaan istaraatiijiyaddii horean ku naqaanay ahayd inay baabuur qaraxda meel dhigaan ama qof isoo qarxiya uu meel isku qarxiyo? Maxaa hadda keenay in qaraxyada noocaana ay soo bataan?
Dabcan Cabdallah, waa mahadsan tahay. Shabaab waa de koox u abaabulan horta inay ay dadka waxyeeleyso, dowladda ay la dirireyso iyo shacabka ay isleeyihiin waad ku xanuujin kartaan, intaba waxyeeladu ay u siman yihiin. Marka markii howl ay ku adkaato, mar walba waxay u bedeshaan qaabkii kaleeto ugu fududaanayso. Marka howlahan hadda ay dhinacan usoo badiyeen waa oo ah qof isqarxinaya iyo miinada booda waxa loo yaqaano. Miinooyinku way badan yihiin. Miinada booda oo hadda magaalada aada ugu soo badatay oo weliba aada loogu beegsado baabuurta ciidanku saaran yihiin oo ama madax ama dad kaloo mas-uuliyiina ay saaran yihiin. Marka arrintaasu arrin waayadan bilihii ugu dambeeyey oo dhan ba maaragtay aada usoo xoogeysanaysay, inta hadda tirisay in ka badanba. Laakiin Cabdullaahiyow, haddaan waxyar ku tuso Shabaab inaysan intaas keliya ku ekayn oo 24-ka saac oo lasoo dhaafay dhacdooyin Gaalkacyo, Raagaceelle iyo Jubbooyinkaba, Xamar keliya waxaan hubaa inay shan dhacdo maanta ka dhacday oo aysan arrintaas qaraxa keliya aysan ahayn. Marka Shabaab waa koox howlaheedii dardargelisay, ciddii kasoo horjeesan lahaydna ama howlahaas ka hortegi lahaydna aada moodo inay hadda ka mashquushay oo waxyaabo kaleeto oo aan amniga u ahayn yani xoojinayn inay lagu mashquulay.
Ma la odhan karaa, Xuseen, Al-Shabaab way ku adkaatay baabuurtii qaraxyada ay ka soo buuxi jireen ee ay magaalada meelo ka mida ku qarxin jireen iyo kooxihii markaa hubaysnaa ee daba socon jiray, sidaa daraaddeed ayay dhinacan u wareegeen?
Waa la dhihi karaa, oo haddii aad record ka fiirisid bilihii u dambeeyey oo dhan, yacni dhowrkii bilood ayay mar u suuragelaysay in ay baabuur iyo qarax ay la soo galaan. Sidii sanadihii ka horreeyey 2019-kii, 18-kiina ay suuragal u ahayd dhowrka usbuucba inay mar baabuur qarxaya iyo dad la daba socdaan. Marka way jirtaa taas, laakiin haddana waxay ku bedelanayaan oo tiradii dhimashada aysan marna yaraanaynin, tacticska kaleeto isticmaalayaan oo ay kamid tahay miinooyinka, dadka isqarxinaya, dadka shaksiga loo dilaayo iyo wax lamid ah.
Waay, qaraxyadan hadda ay isticmaalayaan ee ah miinada waddada dhinaceeda la dhigo, ma mid magaalada gudaheeda lagu farsameeyaad is leedahay? Sidee loo sameeyaa? Ma waxaa lagu qasban yahay in la helo agab dibadda, waddanka dibaddiisa ka yimaado oo dalka lasoo geliya? Siday ugu suura gashay inay qaraxyadan badiyaan Shabaabku?
Dabcan Cabdullahi, anigu horta technician miihi, laakiin inta aan ka warhayo qaraxan oo weliba miinada booda la yidhaahdo waa miinada ugu dhibka badan oo miinooyinka macmalka ah la yidhaahdo, oo farsamo ka sarreysa midda kaleeto oo miinooyinka macmalka oo kaleeto dhulka la dhigo, baabuurka uu dul maro ama maaragtay loo telefon maaragtay looga yacni waco. Midaanu way ka yara xirfad sarreysaa maadaama ay tahay mid qaab u boodeysa angal ah oo dhulka kasoo boodeysa, korna maaragtay ku aadeysa baabuurka ay danaynayaan markaas inuu ku dhaco. Laba, waxaa kaleeto dhibkeed haddana ay uga dhib badnaanaysaa waxay tahay meelaha arbanka ah ee dhul badanaa meel la duugo oo ciid iyo lagu qarin kara midna maaha. Marka waxay ka suura gashaa keliya meel ay hubaan oo iyagu ay ku badan yihiin in ay waardiyeyn karaan inaan dhaqso la ogaanin ayay ka suura galaysaa. Marka arrimahaas waa arrimaha u baahan in dee hoos loogu daadego sababta xirfadahaas dheerigaan ay u heleen iyo sababta ay ugu suura galayso in meel arban ah oo dad degan yihiin inay ka howlgalaan.
Way. Marka wax magaalada lagu sameeya ay og tahay soo ma ahan markaad eegto?
Dabcan farsamadu haddii dee la yaqaano waa wax oo magaalo laga samayn karo, laakiin dadka farsamo yaqaanadaas oo kaleeta ma ku aamini karaan inay magaalada laftirkooda keenaan, maadaama ay dad aada u yar yihiin magaaladii, haddii qofkaas lagu qabto inay dee ku noqonayso dhagargalkii.
Marka bannaankii lagu sameeyaa suuragal mararka qaar.
Go'aano adag ayay u baahan tahay markay qaadanayaan go'aanadaas.
Waay, waxaad og tahay in toddobaadkii tegey Muqdisho lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, weerar ciidamada dowladda dhinacooda ka yimid xilli habeena. Maxaan ku micnayn karnaa weerarkaasi adiga dhankaaga?
Wallahi de waa newsku waan maqlay, waana dee warwareystay dadkii howlaha ku jiray, iyo wax ilaa hadda caqliga maanka caadiga galayo oo la ii sheegay oo lagu qanci karo ma jirto. Waxyaabo iswada burinaya ayaa meesha laga wada sheegay. Ayaan darase waxay tahay kaysaska oo noocaas oo kaleeta iyo kuwo ka waaweyn oo dhacayba inaan marna baaritaankiisa laga gungaarin oo ay isaga dhammaato inta yartaa oo ay kulushahay maaragtay geeridii xanuunkeeda, inuu dowladdu ay ballanqaadyo samayso in guddiyo loo saaray. Marka arrimahan waa ayaan daro, laakiin waxaa uun ayaan daradaas ay kusoo dhammaan doontaa in uun aan iska hilmaano mar kaleeto.
Waay, AMISOM waxay sheegtay in 189 ka mida shabaabka ay dileen weerar ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Warkaa suuragal ma kula yahay adiga? Maxaase keeni karaa is leedahay in shabaab khasaara intaa leeg mar qura la gaarsiiyo?
Warkaas waa war oo maaragtay aan isleeyahay in horta dowladda Uganda oo sheegatay, ciidanka Uganda oo sheegtay, horta ay wax caddayn ah haddii intaasoo qof la dilay, dee raqdoodiyaa laga rabaa inay caddeeyaan. De waxaan naqaano oo dadka howlahan ku howlan ay og yihiin waxay tahay sida ay nimankaas isu jiraan oysan u suuragelinaynin in marna intaas wax la eg dhaawac intaas la eg loo geysto. Ma hayno taariikhda maaragtay in ay intaas in la eg dad meel isugu geeyaan. Marka mana ku ogin sidoo kaleeto ciidamada Uganda awood ama capability gaarsiisan inay dee heer noocaas, xataa haddii ay ahaan lahayd duqeyn iyo wax lamid ah. Marka waxaa laga rabaa UPDF in ay la yimaadaan waxyaabo caddayna oo na tusi kara inay suuragal tahay. Laakiin dadka oo arrimaha odorosa waxa ay ku fasireen in ay tahay maadaama madaxweyne Yoweri Museveni doorasho la isku haysto hadda uu ku guuleystay, in uu dunida rabo inuu tuso in uu yahay, weliba dunida reer galbeedka ah, inuu yahay nin weli xagga la dirirka argagixisada ku xoogan. Ayaa arrintaas uuna loo fasirtay, laakiin caddaynta xaggooday jirtaa ilaa hadda.
Waay, ugu dambeyntii markaan soo koobno arrimahan magaalada ka dhacaya, gaar ahaan qaraxyadan aan aragnay ee magaalada ku soo batay iyo arrinta su-aasha ka taagan tahay ee dilka guddoomiyihii degmada Hodan oo dowladdu ay sheegtay in dadkii lasoo weerarkaasi kulugta lahaa lasoo qabtay, sidee xaaladahan dowladdu ay wax uga qaban kartaa una wajihi kartaa?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Runtii dhowr jeerna waa ku celcelinay amniga dalka si guud mar horeba wuu iska maaragtay waa iska xumaa, laakiin xaaladda oo hadda lagu jiro oo kala guurka ah iyo doorashooyinka, dowladda waxaa la gudboon in ay arrimaha oo doorashooyinka iyo khilaafka ka jira horta sida ugu degdegta badan leh inay u xalliso, si dadka quluubtoodu ay isula soo jeesato inay hal dhinac Shabaab uga soo jeestaan. Inta quluubta ay sii kala jeedo oo dadku ay muransan yihiin, Shabaab waxay dulduleela oo ay dadka kusii dhibaateeyaan ayaa usii furfurmaya. Marka taas midda koowaad waaye. Midda labaad, in qorshe oo maaragtay arrimahan looga hortagayo inta kale guurka lagu jirana waa inay la timaado dowladdu, ay yacni ka dhaafto waxyaabahan hadda jahawareerka iyo propagandada u eg oo ah cadowgu waa dhammaaday, cadowgu waa dhiman rabaa iyo waxaas, in intii la iska dhaafo qorshe oo magaalada ugu yaraan lagu xasilin karo iyo magaalooyinka ay howlahan doorashooyinka ay ka dhici doonaan oo dhan in qorshayaal saxa lagala yimaado.
Xuseen Macalin, madaxa macadka daraasaadka amniga ee Hiraal, oo qadka isagoo toos ugu jira iyo warramaya ayuu kaasa. Xuseen, aad baa umahadsanta.